Aan ahaanteyda iska aaminsanahay inaan ahay laacibka ugu fiican Soomaaliya, laba Super Cup, laba horyaal iyo laba Jeneraal Daa'uud. Waxqabadkayga waa loo jeedaa iyo shaqadeyda waa loo jeedaa. Haddii oo la ii waco iyo haddaan la ii wicin, maxaa qaranka liiga wici waayey, maxaa qaranka liigu dari waayey, maxaa saan laga wadaa? Maya, anoo oo 16 jir ah aa seerayada soo galay, adiga 8 sano ku dhawaad waa u ciyaaraya MCC.
Waagaag, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kilimani. Waxaa xaafadiisa ama hoygu ka degan yahay magaalada Nairobi aan kusoo booqday ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta MCC, laacib ugu koobabka badan, lixda koob uu ku guuleystay, Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos. Waxaan xog ka weydiin doonaa wax ku aadan inuu yahay ciyaaryahanka ugu koobabka badan, sababta aan loo buubuunin, sababta aan loogu wixin xulkeena qaranka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay. Intaas ayaana kala sheekeysan doonaa. Hop, Xasan Santos, see tahay? Fiican tahay? Xasan Tos, intaan u gudagelin wareysigeena, waxay su'aal kaftana ku weydiinaa. Xasan Tos, adiga kooxa ayaa taageertaa?
Niyo horta aan ciyaaro ma daawado, kooxna ma taageero, laakiin sanadkan hadda ii dhashtay aniyo nina kubadiisa aad u jeclaado, xer ciyaarihiisa aan ka daawaday, kooxdiisa aan taageera, ma fahanti? Ninka Man United lambar 10 ku wato, Gun, ha, waa kaa Gunha, ninkaasaa taageero weyn u ahay. Marka waxay noqonay ninkaas adoo taageera Man United inaad taageertid aad jeclaatid, sababtoo ah ninkaasaa i jeclaysiyey kooxda, ma fahanti? Bismillah, aada ugu dhawahay Asal Sports iyo Nasiye, aada ugu dhawahay runtii. Haddii aan ka sheekeeyo inta calashaan oo koob aan ku guuleystay oo wadanka maantay, waxaa ka mid ah laba Super Cup, laba horyaal iyo laba Jeneraal Daa'uud. Runtii waxaana aaminsanahay, aan ahaanteyda iska aaminsanahay inaan ahay laacibka ugu fiican Soomaaliya. Sababtaan u dhahay waxay tahay, ninka laacibka waxaa lagu ogaadaa waa inuu kooxdiisa u horseedi karaa guulal badan, waa inuu kooxdiisa u horseedi karaa koobab badan say ku qaadi lahayd. Marka inta koob wadanka la dhigayna koob iga faktay ma lahan, kulli waan wada qaaday. Haddana waxaan rajaynayaa koobabka kaleeto haddana noo daahfurmeen sida horyaalka. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto asigana mar kale. Saxaafadda runtii sababta boboniska oosan u imaanaynin waxaa waaye waxqabadkaaga qofka markuu arkaayo ma u baahnidba markaas bobonis dhan ma u baahnid. Laakiin marar qaar ah waxaa dhacdo in oo dadka waayo aragga ah oo kubadda cagta Soomaaliya la socda, qofka waxqabadkiisa way arkaan, qofka kaleetana waxqabad la'aantiisana way arkaan, labaduba way arkaan. Marka taasaa u sababa. Runtii MCC markaan ka tegayay nasiibkaan kala geeyey. Runtii anigoo jecel kooxdii aan ka tagay oo maantayna waxaa ii qorneyd inaan Elman aan ku biiro. Elmant markaan ku biirayna, Elman waxaa la ogaa markaan ku biiray Elman oo horyaalka caalamihii hoose joogi jirtay inay horyaalkii u tartanto oo kaalmihii oo labaadkii iyo saddexaadkii iyo koowaadkii meelahaas ay imaado. Xitaa koob Jeneraal Daa'uud oo muddo ugu dambeysay Elman oo final tagta, aan final la tago, koobkan laga qaaday finaalihii. Marka Elmanna waxaan la soo qaatay guulal badan iyo shaqo fiicanna waana soo dhex martay Elman, maamul iyo macallimiin intaba. Marka waxaan dib haddana ugu soo laabtay gurigeygii oo kooxdeyda oo MCC, Muqdisho City Club. Markaan dib ugu soo laabtana ayadana inta koob wadanka calashaan la dhigayna, haddana abil anoo hore ugu qaaday, haddana dib haddana koobabka kale haddana ula qaaday. Runtii qaranka waxaa waaye waa qof walba nasiib u leeyahay in marka lagaa waco nasiibkaaga ku saacidayo. Marka runtii waxqabadkayga waa loo jeedaa iyo shaqadeyda waa loo jeedaa. Haddii oo la ii waco iyo haddaan la ii wicinba isku mid waaye, qarankana qarankayga waaye, laba midba waa garab taaganayo. Runtii waa sax. Horta maanta qof oo miyihii dhahayo maxaa qaranka liiga wici waayey, maxaa qaranka liigu dari waayey, maxaa saan laga wadaa, maya, waxaa sugaaba waxaa waaye nasiibkeyga. Marka la ii waco waan tagaa, shaqadeyda qabsanaa, haddaan la ii wicinna taageeraan u hayo, kori hoos qaranka waa garab taagan. Runtii sanadihii lasoo dhaafay kulamadii ugu adkaa MCC dheelays wuxuu ahaa Dirib Wartan wadaa la dhihi jiray Jaanye iyo Banaadir Sports Club. Kadib magacii MCC markuu noqday, kulamada hadda oo sanadada hadda ugu dambeeyey kulamada ugu adag waxay ahaayeen Dekedda iyo MCC. Laakiin sanadkan iyo sanadka ka horeeyey Wuxuu noqday Horseed iyo MCC kulamada ugu adag Soomaaliya. Horseed MCC uu noqday sanadadan ugu dambeeyey. Runtii kubadda cagta koobabka maxaa la dhahay, waxaa loo ciyaaraa in koobab lagu guuleysto, magac laga sameeyo, maanta oo history fiican aa sameysid. Runtii waa rajaynaa haddana inaan sii wado shaqadeed meesha aan kasii wado. Koley wax badan inay ii dhiman yihiin ogahay. Haddana waxa waaye Soomaaliya waxaa jirto ciyaaryahanka markuu muddo sanadooyin oo ciyaarayo, waxaa laga yaabaa agtooda inuu ka noqdo nin weyn oo maragta ay dhahayaan, "War ninkan ciyaaraha meeqa maqlo, ninkan ciyaaraha maka fadhiisanaya miya?" Maya, waqti xaadirkaana waxaan noqday aniga ahaanteyda professional saxa. Qofka markay da'diisa gaarto 28, 29 ilaa iyo 30-ka da'diisa meelahaas markay u dhawaato, waana marka laga rabo ciyaaryahanka inuu professional yahay marka laga rabo waay. Waxqabad badan waa iisii dhimaya insha Allah. Aniga da'deyda saxda waxa waaye 28, 29 sano, 28 sanadkan oo hadda ii dhamaada, 29 sano sanadkan galay. Niyo kubadda cagta waxaan ku dhex jiraa 11 sano meelahaas ku dhex jiraa. Haa, anoo yar horta Serie A waxaan soo galay aniga anoo oo 16 jir ah aa Serie A soo galay. 16 jir anoo ahaa B dheelay, B-da anoo dheelay haddana kooxda Dekeda soo qaadato ee i keentay. Kooxda Dekedana markay ee i keentayna adiga muddo waxaan la jiray 3 sano camal. Kadib marka dambe Banaadir Sports Club haddana isoo qaadatay. Banaadir Sports Club muddo waxaan u ciyaaraya ayadana 4 sano. Markaan ka tagayna aan dib ugu soo laabtana haddana almost adiga 8 sano ku dhawaad waa u ciyaaraya MCC. Adaa mudan.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.